Sita oo dabada moodaysta oo xaarka muusada midhaa malaha Daarood. Waxa weeye maanta waxay ku dhow yihiin inay waxa weeye futadooda ay galaan, futa jir inay galaan bay ku dhow yihiin. Waan aragnaa inay ku wada carareen waxa weye futada maasaluguleyda, godadka caaradale ay ku jiraan. Waa inaad godadka ka soo saartaan. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisa inaad hugu qodaan wey, isagaa hantaatacahayo inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hiilka daya wey, alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey. Halkaa halgankaa laga wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada khiyaarta, waa Captain Serious Absame CBB president oo halkan idinka soo salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha waxaa weeye SSC iyo arrimihii kasoo cusboonaaday SSC oo dagaal xun uu ka socday. Waxaa weeye runtii SSC way guuleysatay, Dabacayuuna way ka guuleysatay. Marka gabayada waxa weeye hooyaday afkeeda aan ka xifdiyey waxaa ka mid a, hadda kahor baa waxaan maqli jiray: "Idoorki ii dooriday inanti weeyaane, lama arag Isaaq nimuu dhalo aaba leeyahay, ifka sheegta aakharaa laydina weysiini, inankii muuqlood inaad tihiin, eega gacantooda, eega gacantiina." Marka waan weydiiyey hooyaday, waxaan ku dhahay: "Maxaad ka wadaa?" Marka gabaygaas si fiican bay maamada igu fasirtay. Waxay tiri: "Waxaan ka wadaa odayga Xaaji Isaaqa madhalays buu ahaa baa gabaygaa laga wadaa." Maadaama uu madhalays ahaa, nin shaqaala oo u shaqaynaya oo jareer ayaa jiray oo waxa weeye gabadh uu ku daray. Ma isagaa dhalay gabadha ma walaalkii baa dhalay, anu ma garanayo. Saasay halkaasay ka yimaadeen. Ninkii carruurtiisa jareerkaana wax lagu magacaabay Xaaji Isaaq. Marka Dabacayuun waa la karbaashay, si fiican baa loo karbaashay. Guulo waaweyn ayayna waxa weeye soo hoyeen ciidanka SSC. Guulo waxa weeye wax ku ool ayay soo hoyeen. Waxaa isu soo dhiiba ood la socotaan taliya ku-xigeenka ciidamada Somaliland ayaa isu soo dhiibay, Salebaan Barre Geesood, taliya ku-xigeenkii Jamhuuriyadda waxa weeye fashilantay ee Isaaq Land ayaa isu soo dhiibay ee ku bishaaraysta. Halkaana war baan idinkaga hayaa iyo dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee waxa weeye Isaaq maamulka Isaaq Land la gaadhsiiyey ayaan idin hayaa oo aan faahfaahin doonaa. Waxaa kale oo waxa weeye iyadana qodobada aan idin haya caawa ka mida casho sharaf, naashnaash, khaam khaam iyo waxa iska daba dhacaya Xamar ka soco ma malayn kartid ee loo sameynaya waxa weeye garaadada SSC. Waayo garaadadu waxa weeye waa niman libaaxyaa, waa niman halganka waxa weeye iyo halganka ka socda SSC lafdhabarta u weeye maanta. Marka sidaa darteed ummaddii Soomaaliyeed ee waxa weeye Xamar ku noolayd ee Muqdisho ku noolayd, heel iyo hoba waxa weeye looma kala hadhin. Soo maydan maqli jirin Daniidalow Xamar baa col idin la'a, Muqdisho cadowgiinaa jooga? Ma cadow waa maanta dadka garaadada waxa weeye casharafta qadasharafta, ma fahante, la daba taagan? Ma cadowbaa garaadadu inay ka bixilaa yihiin casho sharaf iyo qada sharaf 24 sac? Waxa weeye maamulka shacabka Puntland, Denidelow wuxuu ka dhaadhicinayay Muqdisho waa cadowgiina, waa cadowga Puntland, waa cadowga Daarood, waa cadowga Harti. Ma cadow Harti baa Muqdisho maanta? Kuwa qada sharafta iyo casharafta garaadada waxa weeye la daba taagan ay u kala kicilaa yihiin, ma cadow Puntland baa mise waa ma cadow Puntland baa mise waa xabiib waxa weeye Puntland? Waa xabiib Puntland. Koonfur waa koonfur, Soomaali waa Soomaali. Waxba yaan ladiin kala sheekaynin, waxba yaan ladiin kala sheekaynin. Maamulkii waxaa weeye Isaaq Laanna waxaa gaadhay dharbaaxo waxa weeye aysan ka soo waaqsan doonin baa gaadhay. Dharbaaxo aysan ka soo waaqsan doonin ayaa gaadhay Isaaq Land. Dharbaaxadaasi waxaa weeye aad baan ugu diirsanay, aad baan ugu diirsanay haddii aan nahay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u ballan qaaday garaadadii sidai soo gaadhaysa oo warar hoos aan ku helayo in waxa weeye saanad ciidan iyo waxa weeye saanad waxa weeye nafeedba, raashin iyo waxa weeye saanad ciidanba waxa weeye uu SSC siin doono. Waayo madaxweynaha waxaa waajib ku ah midnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo. Midnimada Soomaaliyeedna hal sibaa lagu ilaalin karaa: waqooyi oo la kala gooyo. Waqooyi isma saarna, Daarood midnimada Soomaaliya uu raacsan yahay. SSC maadaama waxa weye waqooyi ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay British Somaliland, xabadda ka dhacday Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed faa'iiday u tahay oo say faa'iido ugu tahay? Waxay faa'iido ugu tahay maadaama dowladda federaalka maanta waxa weeye dowlad ciidankeedu gees ka gees, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ka taliya aysan ahayn, oo ay tahay dowlad soo kabanayso oo shalay la unkay. Waxay faa'iido ugu tahay nimankii laa gooni baanu isu taagnay, Soomaaliya waanu ka goonay, in waxa weeye uf la yidhaahdo gooni waxa weeye faa'iida ugu jirta. Waxa weeye midnimada qofka hogaaminaya waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya, ciduu doona ha ahaado, ama mid hadda jooga ha ahaado ama madaxweyne soo noqda ha ahaado. Waayo sababta keliya ee midnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo waa xabadda Sool iyo Sanaag ka bilaabatay, ACC ka bilaabatay. Hiil iyo hoobaana la garab taagannahay. Madaxweynaha dowladda federaalkana wuu ku hambaliyeysan yahay madaxda iyo siyaasiyiinta sharafta leh ee waxa weeye casuumaadaha iyo qadasharafta iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo ballanqaadyada u sameeyey garaadadana. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay 100 jeer. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka sidaa darteed anigoo waxa weye Captain Serious, waxa weeye madaxa CBB da beesha Absame, waxaan halkan ka hambalyeynayaa, farxadna uga dirayaa waxa weeye ciidamada dharbaaxada gaadhsiiyey. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay, waa hayfatadiisa inaad ugu qodaan wey, isagaa hantaatacahaye inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hiilka dayo wey, alla maxay haysta inuu ku hamiye wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey, alla maxay haystaay inuu ku hamiye wey. Maanta Idoor iyo Isaaq alla maxay haystaay uu ku hamiyeen, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Hoog baa haysta Tamiri Muuse Juudaan, waad artaa dhibka haysta halkaa kaga haya ayaan leeyahay. Guulaha waan hambalyaynaynaa ay jiidda hore ee dagaalka ka gaadheen. Mar dhowna hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, Gooja Cadde gacantaanu ku dhigaynaa, ilaa Burcaana waxa weye soconaynaa Burco wado. Alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey. Idoor waxa weeye waa in godadka laga soo saara. Waxaan la yaabanahay qof godgale see loola dagaalaa? Ma maasulugulaya maasulugulada markaad waxa weye aad rabto inaad disho ama masaska halaqa godgala. Nimankii Idoor maanta inay god noqdeen waad aragtaan, oo waxa weeye nafta ay la baxsanayaan. Waxaan maqli jiray guntin macaan geed la fuul ina naftu macaana. Nimankii Isaaq godad bay galeen, waa inaad godadkaa ka soo saartaan, waa in godadkaa aad ka soo saartaan, waa in waxa weeye ku aad gaadhsiisaan Idoor inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo waxa weeye Soomaaliya gobol ka mid inay yihiin waa inaad gaadhsiisaan. Halganka halkaa ha laga wado, guushu way dhowdahay, guushu aad bay u dhowdahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro qurba joogta. Waxa weeye gaabis baa yaa ka jira qurba joogta. Waxa weye Ilaahay wax siiyey ee qurbaha ku nool, waxaan leeyahay waxa weeye hantida ha la soo diro, oo waxa weeye ciidamada moral ha la siiyo, moral ha la siiyo. Walle waxa weeye Darwiishku nimuu warankiisa galay baan waxa weeye god geli waayey. Waan ku ogaa waxa weeye geesinimada Daraawiishta, waana filahayay halkaan filahayaadna dhigteen ee halkaa waxa weeye kaga wada godadka ka soo saara ilaa waxa weeye Burcaya waxa weeye aad Berbere ka gelisaan. Dabacayuunka dabacayuunku dhalay waaye midee dheer sitoo dabada moodaysta oo waxa weye oo xaarka muudsada midhaamalaha Daarooda baan maqli jiray. Hadda ka hor baa waxa weeye nin Idoora iyo waxa weye nin Daarooda baa kaftamay. Marka ninkii Idoorka nin wuxuu ahaa baabasiirta gooye oo waxa weye xaarka dadka muudsada. Marka ninkii waxa weye Daarood inuu u gabyuu rabay, wuxuu yidhi waxa weye walaalow, waan xanuunsanahay, baabasiir baa igu taalle, waxa weye inaad iga sancaysaan rabaa ee berri ii imow. Ninkii Idoora waxa weye mideer dheer dheer iyo daabab sitaa u yimid maalinkii dambe. Marka ninkii Daarood halkaa waxa weye tix gabayuu ka tiriyay, ilaan waa jaanis ku helayay dhacdaa la iskaga gabyaa, ama waxa weye qofka markuu waxa weye surin uu kusoo galo ayaa loo gabiyaa gabayga sida saxda ah. Marka wuxuu yidhi waa yeel mideeye dheer sita oo dabada moodaysta oo xaarka muudsada midhaa malaha Daarood. Waxa weeye maanta waxay ku dhow yihiin inay waxa weeye futadooda ay galaan, futa jir inay galaan bay ku dhow yihiin. Waan aragnaa inay ku wada carreen waxa weye futada maasuluguleyda, godadka caaradale ay ku jiraan. Waa inaad godadka ka soo saartaan. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay, waa hifatadiisa inaad ugu qodaan wey, isagaa hantaatacahayo inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey. Halkaa halgankaa laga wado. Shacabka ACC waan idin salaamanahay, waan idin salaamay. Guulaha aad soo hoydeenna waxa wey waan bogaadinayaa. Waa Captain Serious, madaxweynaha CBB da beesha Absame. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.